Ogaadeen soo maaha aabahooda janne. Aniga xaal idinka fadhiya. Gabdhahoo dhanna waxaan leeyahay, haddaad saa u fahanteen, sidaa may ahayn. Wiilashana waxaan leeyahay, xaalkii gabadhi lahayd baan idinka fadhiyaa, igama geedaan meel fog leedihiin. Haddaan qaylinayaan idin soo galay, shaqa kumay u lahayn fiidiyowgan. Wabarakaatuhu. Waa Farduus Ibraahim Laascaanood. Muxuu ahaa, idinka soo salaamaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Haddeerta saacaddu waa 12-kii duhur iyo 10 daqiiqo Laascaanood. Right now aan idinla hadlayo, hadda aan idinla hadlayo, duqeyn baa ku socota. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dhigo kuwii dulmiga iyo dhibka ka gilgisha. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan doonayaa halkan inaan marka hore tacsi uga diro iyo duco ee suuqii weynaaye Jigjiga ee gubtay. Ilaahay subxaana watacaala intii caafimaad ahaan ugu waxyeelowday caafimaad degdega Allaha siiyo. Haddii ay cidi dhimatayna maan maqale, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Dadkii maal ahaan wax ku noqdayna waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinka cawilo mid ka barako badan oo ka khayr badan oo ka badan Allah idin soo geliyo dhammaanteen. Waxa weeyaan, samirkana waan adkaysanaynaa Ilaahay insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa, waxaan idiin soo dirayaa inaad duco iyo waxaan idiin soo dirayaa, muxuu ahaayey, solidarity, inaa yacnigii waxa idinka maanta halkaa ka dhacay yihiin wax inagu wada dhacay dhammaanteen oo dhan, laakiin waa adduunyo. Hadda aan idinla hadlayno dad baa suuqa madaafiici ku dhacaysa oo naf lagu duqaynayaa. Marka loo eego marka masiibo dhacdo dabiiciya iyo gardarrada iyo edabdarrada Laascaanood ka socota, wixii isu dhow maaha. Soo dhammaanteen aan ku samirno, waa masiibo adduunyaan idin leeyahay. Intaa haddii aan ka gudbo, fideogan halkan aan ku duubayo waxaan u duubayaa beesha walaalaheen maadeertay ee Ogaadeen ayaan u duubayaa, ama Absamaba aan kor u qaado. Maalin dhaweyta waxaa jira video aan soo daayey oo ah, magaranaysa, aan usoo duubay beesha Sede Mareexaan ayaan usoo duubay clipkaas. Waxaa igu soo noqnoqonaysay xan laba habeen dhegahayga kusoo noqnoqonaysayoo xan uun Dhulbahanta dhegta ii saaray oo laleeyahay Ogaadeen baa cadhaysan. Meel waxay kaga dhaceen horta waan garan waayay runtii, meel aan yacnigii Ogaadeen kaga simbiriirixday ama cidhina waa garan waayey, laakiin weli waxaan sugayey qof Ogaadeen oo ila soo hadla. Alxamdulilah, falilaahi alxamd, maanta waxay soo wacay wiil in adeerkaya Ogaadeen ah oo South Africa iga soo wacay. Abaal baan kuugu hayaa in adeer horta arrintaas, waayo waan sugayay, qofkii ugu horreeyeyna waad noqotay. Xadhigga afkiisa markaad hesho ayaad, ma garanaysaa, garataa waxa meesha ka jira, laakiin haddaanad ogeyn dee waxba ma garan kartid, buuquunbaa kuu baxaya. Horta clipka wuxuu noqday clipkii ugu daawashada badnaa. Reer tolkay baa isku herdiyey meesha, reerkii Daarood baa isku herdiyey. Mareexaan way kaga farxeen dhinacoodii, Ogaadeenna way ka xanaaqeen baa la yidhi. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta anoo nool inay fariintiinu isoo gaadhay. Aadan Carab, Allaha u naxariistay, adeerkaygii gabayahanka ahaa ayaa la yidhi, "Aadan Carabow, gabay baad, gabayahan baad sheegataa, bal haddeer adigoon fikirin oo waxba soo qorqorin oo gabay ka fikirin, car iminka gabay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Haddii laga kordhaco naagahoo kaydku ka idlaaday, kuurkuursi baa ka hadha iyo kulaanbayn." Ma garanaysaa? Haddii laga kordhaco naagahoo kaydku ka idlaaday, kaydku waa markay dumarku ragga wax u dhigaan guryaha aan waxba laga waayi jirin oo ceeb bay ku tahay dhaqanka Soomaaliyeed berigii hore haddii dumarka loo soo martiyo in guriga wax laga waayo. Marka haddii laga kordhaco buu yidhi naagaho kaydku ka idlaaday, kuurkuursi baa ka hadha iyo kulaanbayna, keliyahayga waan kaga baxaa kalin cidhiidhiyoon. Waxaan uga jeedaa horta 20 daqiiqo ka hor baan helay cabashadiina inay wax jira tahay, laakiin keliyahayga waan kaga baxaa kalin cidhiidhiyoon. Marka hore horta waxaan idin leeyahay, anu maanta haddaan Ogaadeen u gefi lahaa oo iba dhici lahayd, igama kiin xigo, ma garanaysaa, ilma adeertay baa tihiin, mabay dhicin, laakiin haddayba dhici lahayd xataa, waxaad ogaataan, laba dhaxal isku haysa haddaad aragto, Ogaadeenow maxay isu tihiin lama yidhaahdo. Tolkay baa tihiin, waana idinku khaldami karaa. Una malayn maayo nin Ogaadeen haddaan maagi lahaa inay gabadh Ogaadeen iga soo jeedi lahaydba, waayo dee aniguma hadday sagaal goor nin Dhulbaantay maagto uga soo jeedi maayo. Heerkaa ma gaarsiisni heerkaas. Haddaan dulucda hadalkayga u dego, ilma adeer, anuu clip baan soo duubay. Clipka aan soo duubayna meel laba Ogaadeen kagama jirin. Mana ihi qofka bada oo hadalkiisa ka noqonaya. Anigu Mareexaan baan usoo duubay. Waxa dhulkooda ka jira inay iyagu sabab u yihiinna waan qolka kaliya hay isku herdamayaanna inay dowladda Soomaaliya tahay baan usoo duubay. Anaa hadalka idin jeexaya imika. Annagu maanta Dowladda Soomaaliya waxaan ku dagaalamaynaa waa calanka Soomaaliya, midnimo Soomaaliyeed oo aynu wada leenahay giddigeen. Marka laga yimaado dhalasho, waxaan ku dagaalamaynaa waa calanka buluugga ah. Calanka buluugga ana hadda waxa u dhaartay oo uu xilka u sida Xasan Sheekh Maxamuud. Annagoo le maalin walba waanu u dagaalamaynaa, ayaanu Xasan Sheekh Maxamuudna beerka jecli xaydha jecli doonayaan dulmiile iyo qof la dulminayo inuu wada raali geliyo, oo uusan weli mowqifkiisa cad ka qaadanin. Haddana uu wataa niman maalmo dhaweyta halkan ka hadlayo, Laascaanood ku abtirsada, oo ninkii dhammaaya calankiisa loo dagaalamayay, qof kastoo Dhulbahantiila ahaa gacanta ku sito calanka buluugga ah, waa kaasi gacantaa ku sitaaye, uu qof walba leeyahay aniga madaxweynahaygu waa Xasan Sheekh, oo isagu diidan inuu mowqif cad ka qaato, ayaa haddana doonaya inuu niman intay sawirkiisa soo qaataan annaga dabcaan sanka inay naga geliyaan. Oo maxaabad naga gelin, annagaaba midnimada Soomaaliya u taagane. Waa marka la doonayo xalaasha in iyadoo xaaraana la cuno. Qofku markuu doonayo wax Ilaahay xalaaleeyey inuu cuno iyadoo xaaraana, waxa weeye markaad neef reer leeyaho xalaala, adhigu waa xalaal in la qasho, laakiin haddaad soo xaddo waa xaaraan ood xaaraan ku cuntid. Waxaan uga jeedaa nin maanta dalkii laleeyahay kaalay madaxweynow, adaa madaxweyne noo ah, oo la diidaya oo diidan isagu oo kasii jeeda, baa nin intuu sawirkiisa soo qaata leeyahay waxaan ahay ninka dadka u weyn baan ahay, madaxweynow, madaxweynaha la dooni. Waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, anigu aan tayda ku ekaado. Marka hadda imika anigu Mareexaan, ninka kursiga saa isugu wareejinaya Mareexaan, laba ima wada qabato, laba anaa leh maanta weliba waan sii sarayaa in aniga dekanadaada 33 sano kabacdi la ii dilo. Waanahay qof dekanadaada u dhintaan leeyahay. Waanu nahay dad qaada godobta Daarood oo dhan oo naloo dilo. Dowladdii Siyaad may ahayn Daarood, Dir iyo Daarood iyo Soomaaliya oo dhan bay ahayd. Haddana maanta wax u dhimanaya annaga uun baa jirna. Waxa diyaaradda meelsha loo saartay waa annaga. Waxa annaga mageynadayadu wixii lagu dilay waa tii Laascaanood. Lama qarsan, ha loo dumiyaa la yidhi sidii Hargeysa loo dumiyey. Marka ninka Mareexaan ee kursiga isku wareejinaya, Xasan Sheekh jeebka ugu jira, ee dadkiisoo la laynaya daawanaya, ee maanta iska dhigaya muxuu ahaa, dad bam weliba maqashaan oo yar boodana madaafiic baa socota, waan tii afeeftay. Ninkaan la hadlayaa waa kaa inaanan Ogaadeen iyo Mareexaan haddaad isqaban lahaydeenna labadayda garab baa tihiin. Inaan iskiin kala dhex taago oo weliba ka gar daran dee hadalka ku diiro mooyaane inaan idiin kala hiiliyo, caqligaygu xaaraan halkaa ma gaadhsiisna. Ogaadeen ogxanta jacaylkiinu meel fog ayay wadnahayga ka deganta, meel fog oo haddaan eedda xaggaan idinkaga soo duwaa, haddaanan arag ma siyaasad mise laba qabiil dee Absame iyo Side oo ishaya ma arkin, Absame oo dulmaya Sidana ma arag oo qabiilo ku socda. Wixii siyaasadana dee xaggaasaa ka tihiin oo shaqo kuma lihidiin. Axmed Maxamed Islaan, anaa hadalka idinka rogaya daahe, uma dhaaran Soomaaliya, madaxweyne kama aha, waa maamul goboleed. Waxa wax khaldaya waa dowladda Soomaaliya. Waxaan ka hadlayana waa dowladda Soomaaliya ee daawanaysa shicibka Reexane la duqaynaya, Kenya maalin walba xasuuqdo. Waa nin maaha qabiil, ma aha Hawiye, waa nin madaxweyne ah. Xilkeennaa saaran. Kuwa halkan ku dhaawacmaya maanta madaafiicda lagu garaacayo isagaa madaxweyne ka ah. Waxaa marka idinku shaqo ku leedihiin ma aha, hadalkaygana shaqo kuma lihidiin. Qof toos idiin soo abbaaraan ahay. Haddii aan arko khaladaad aa ku jirtaan, kow, tolkay baa tihiin. Laba, cadaaladda anugu kama gabado. Toos baan idin odhan lahaa, halow halow, Ogaadeenow, jooji waxaa wadaan. Laakiin maanta laba nin oo tolkay ah oo laga yaabo inay hoose jirto, inaan anigu intaan soo boodo idhaahdo haa kanaan raacsanahayo kanaan kasoo horjeeda, waaba itaqaan buu yidhi, fuud ma cabi jiray oo ma igu baratay daa. Adiga maanta Isaaq baan ishaynaa oo girdarro iyo muxuu ahaayey kibir iyo maanta anoon dal ka hayn oo dad ka hayn oo dunyo ka hayn duqaynaya maanta Laascaanoodaan kula hadlayo, ma aflagaadeeyo. Inaan iska celinayo mooyaane aflagaadaygama mudna. Shiikh baa ku jira, shariif baa ku jira. Gobtuna inay tanaclayso maaha, waa inaad sida gobonnimada wax isaga celisaa. Marka waxaan idin leeyahay, aabahood la janneeye. Anigu waxa weeyaan halkaa igama gaadhin bahash garabkayga ah u kala ma aragba idinkoo ishayo qabiilnimo isu haya. Hadday ishayn lahaydna marba kiina kar daran ban usha show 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 kaga siinaya anugu, ma fahmaysaan? Marka yaanaan ma garanaysaa midda labaad, maanta war maanta weliba haddaabad xitaa qaldeen.
Horta marnaba anigu xaqa kama gaabto, kama waabto. Godobna waan idin waan muxuu ahaayey hadalkaygana runtaan ka sheegaa. Qof kastoo i daawadaana waa i yaqaanaa aan isfaaniye. Laakiin maanta hadday dhici lahayd xataa, dee duurxul ma geydaan, toos baan u odhan lahaa. Laakiin wallaahi wax aa shaqo ku leedihiin ma aha. Ninka maanta madaxweynaha ah ee muxuu ahaayey sheekadii ay diidna Garle Cali Garle, Somaliland xuduudaheeda ay ku mahadsan tahay, mahadsan tahay. Laascaanood waan ugu hambalyaynayaa. Muxuu ahaayey, hawda karonta iyo hilaacyada bari iskuma heshide, midin ku hiro midin ku hagaag. Xasan Sheekh aan leeyahay, ninka Mareexaanna annagoo godobtiisa xambaarsan oo annagu u dhimanayno maanta inuu gabdhihiisa iyo guryihiisa farafareeyo. Waxaan ogahay maanta inaan cid wax ka qaadi kartaa dowlad Soomaaliyeed iyo cidda dadkii shalay albaabada naga xidhanayey, cid waliba maanta anagu ilmaadeerayaal, anigu anaa tolkay usoo qaadanaya example, mar walbana u qaata. Dhulbahante sayladda marka adhiga lagu soo xidho saasaa dhabarka loo tuutuujiyaa. Annaga Dhulbahante haddaanu nahay, saylad bay ku xidhnaayeen wiilashayada markay qiimaha iska qaadeen. Inta la tuutuujiyo baa ka ugu nacasaysan ee ugu bilaa damiirka ah ee la odhan karo xitaa hooyadii wuu dili karaa, Muuse Bixi la bixi jiray. Ma fahanti? Puntlandna way la bixi jirtay, marna waa la bixi jiray. Markaasaad waxaad arki jirtay ood markhaati iiga tihiin saddex nin oo Dhulbahanto isu jawaabaya. Annagoo haddaan nahay qaranka Somaliland, waa nin Dhulbahanta wasiirka warfaafinta afka saa u taagaya, aad moodid awr faruurya dhabanaya, oo mid kale oo ka hadlaya oo leh waxaan ahay wasiirka warfaafinta, oo iyagii baa oo haddana mid kaloo Xamar ka jawaabaya, meel ay gabdhahoodii iyo reerahoodii kaga warramaanna aan aqoon, iyo dalkoodii iyo dadkoodii. Sidaa darteed waxaan ugu qaadanaya waxa weeye, ragga Mareexaan intay maanta meel walba iyagu lugaha la galaan sidii annagu aanu noqonay, oo ay yidhaahdaan halkan baan hebel iyo hebel madow baan la safanaya iyo hebel baan la safanaya, dantooda baarlamaanka maanta Axmed Madoobe uu soo uu xulayey, ragga Mareexaan hadday garbaha isa saaraan oo yidhaahdaan annagu qabiilkaasaanu nahay, waxaanu xaq u lahayna midnimo ku doontaan. Annaga kuwa maanta baarlamaanka noogu jira ee aad arkaysa doobinayay, wallaahi dhaawac ayagii meelay kaga warramaan ma yaqaanaan up to now. Baasaboorkii umuu samaynin. Marka nin hoosta biyihii marayaan oo baylahdiisii taallo inuu cid kale afka u taagaa waa xaaraam. Waxaan idiin sheegayaa marka, ogaadeenow, horta adigu halkaa ku qanac. Anigu ninkan hadalka ula jeedayaan usoo diray waa dowladda Soomaaliya iyo waxa ka jira iyo beesha Mareexaan farafaraynta iyo edabdarrada lagu wado ee iyagu raggoodu mas-uulka ka yihiin. Meel kalena loogama iman. Hadduu yahay ugaas, hadduu yahay cuqaal hoose, hadduu yahay waxgarad, hadduu yahay gabdho, hadduu yahay wiilal, ayaa sida anigu aan dekanadooda ugu dhimanayo ayaan uga xumahay maanta inay maanta wixii anigu Ilaahay iga saaray. Aniguba wax badan ma jire 5 bilood ilmo jiraan ahay oo hadda aan weli gurguuran oo hadda hadaaqa baranaya oo weli waxa weyn ku naaloodo un baan dhulkayga un baan weli aan maanta cidi igu kaantaroolayn mooyaane, anna waxba kuma dhaamo. Dhulku hoosu qodanayo dhufayskaan wada hoyanaa. Tii baan kaaga digayaa maanta anigu Mareexaan, taas baan leeyahay. Welina godobtaadii baan u dhintaa, sidii baan u goohaa gabayada u tiriyaa, sidii baan gu iyo dayr gabayada u tiriyaa, sidii baan u gumanahay, sidii bay gantaalo weli iigu gegan yihiin bay ahayd. Sidii baa maanta tay, balse aad madaxda ka ahayd aan anigu weli ugu dhintaa. Kaa yeeli maayo maanta inaad cidhibtaada qaniinto, kaa yeeli maayo hooyada inaad ku duusho, kaa yeeli maayo inaad 10 nin la safarto. Mareexaan haddaa tahay, wiil iyo gabadh mid kastaba ahow, haddeer baan taa kuugu soo celiyey. Ogaadeen soo maaha aabahooda janne, aniga xaal idinka fadhiya. Gabdhahoo dhanna waxaan leeyahay, haddaad saa u fahanteen sidaa may ahayn. Wiilashana waxaan leeyahay, xaalkii gabadhi lahayd baan idinka fadhiyaa, igama geedaan meel fog leedihiin. Haddaad qayrinayaan idin soo galay, shaqa kumaydun lahayn. Fiidiyowgan xaaraan bay ka tahay. Haddaad tidhaahdeen Axmed Maxamed Islaan baa halkan ka, Axmed Islaam waddanka miyuu u dhaartay? Ma dadka la leynayo mas-uul ka yahay? Ma baarlamaanka Soomaaliya mas-uul ka yahay? Ma khaladaadka ka dhacaya reeraha la kala qaybinayo, dhibaatada qaranka Soomaaliyeed loo geysanaye cad ee edab darrada ah buu mas-uul ka yahay? Kama aha. Jubbaland buu mas-uul ka yahay, wuu degan yahay isagu. Haddaan maagayana Axmed Maxamed Islaan qof iiga kii soo jeedaya ma jiro, waa in adeerkayde. Weliba waa walaalahay walaalkood, halkaana weliba waa walaalahay walaalkood. Marka waxaan idin leeyahay, war salaan guud baan idin leeyahay. Ilaahay xoolaha Jigjiga ku gubtayna haynaga cawilo dhammaanteen oo dhan. Maxaa gobtuna waa tii isxog waraysata. Maanta uunbaa wiilashii ogaadeen oo maqiiqani soo galeen. Waan idiin hambalyeynayaa dhammaantiin oo dhan.
Fiidiyowgana shaqo kumaydaan lahayn.